Siyaasi Axmed Xuseen Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, gaar ahaan Hotel Aldoora magaalada Boorama, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eeda maalintii shalay tooya ahayd guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo jeediyey xukuumadda iyo xisbilxaakimka Kulmiye, uuna ku eedeeyey inayna sidii loogu talagalay uga shaqaynin xaaladda sicir bararka uu ku sugan yahay dalkan Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Qaabka sixir bararka ay bulshada kala duwani ay uga cabanayaan, horena aan uga hadlay, maantana aan ugu celinayo, ganacsatada iyo cid walba oo arrinkaasi uu khuseeyo ay dul istaagaan amba ay maad aragtay go'aan cad ay ka soo saaraan, sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba shalay toole ay uga hirgashay, madaxweynuhuna uu iskugu yeedhay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay, wasiirradii halkaasina lagu faraqeeyey oo loo diray xogo inay ka keenaan wasiirradu. Waxaan anigu markaa halkan aan doonayaa inaan maad aragtay aan odhahdayda amba hadalkayga aan ku caddeeyo aragtidii shalay toole xukuumaddu ay maad aragtay go'aanka ku soo saartay. Anigu shakhsi ahaan waan taageersanahay, waana soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay waa arrin u soo kordhaya amba maad aragtay xal ka laga heli karayo qaabka sixir bararka. Shirkadahana waxaan ka filayaa inay u hoggaansamayaan shuruucda iyo qawniinka maad aragtay ka soo baxay xukuumadda. Mulkiilaha xisbiga Waddani Mister Ciro waxa uu leeyahay maad aragtay amba doonaya inuu dusha uga tuuro amba uu ku cambaareeyo xukuumadda maanta maad aragtay talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu yidhi waxay hanan kari weyday amba wax ka qaban kari weyday sixir bararka. Waxaan leeyahay mister maad aragtay mulkiile Ciro, waxaan leeyahay xukuumaddu adigoo mulkiile ah, shacabka, ganacsatada, abaaraha, dadka ay sixir bararku ku dhaceen intaba xukuumadda ka mas-uula, intaba iyadaa maad aragtay xalkeeda iyo qaabkaa waxay wax uga wada qabanayso iyo mas-uuliyad inta Ilaahay ka sokaysa iyadaa mas-uul Ilaahay uga dhigay. Xukuumaddu tii abaaraha siday wax uga qabanayso ilaa xukuumaddii wataasoo ay ka wareegayso amba maad aragtay waxqabad ay ka samaynayso. Tan maad aragtay sixir bararka wataa guddi baa loo saaro, wataa guddidii ay shalay toole soo hordhigeen madaxweynaha, go'aanna laga soo saaray. Waxaan leeyahay adigu mulkiile waxaad ku jirtaa un mulkiilayaasha iyaguna shirkadaha lala hadlayo maad adiguna ka mid ahay Mister Ciro, inaad adiguna u hoggaansanaato weeyaan shuruucda iyo qawniinka mar walba maad aragta ay xukuumaddu soo dhejinayso. Isagana waxaan leeyahay maanta ma aha maalin wixii alliya wixii maad aragtay waxqabad markaasi ee xukuumaddu ay ka howlgalayso. Marka hawshii lagu jiroon adiguna aad dhinacan kale intaad video ka qabato inaad tidhaahdo waa inay xukuumaddu waxaa go'aan uga soo saartaa, waayo adigaa hore lagaaga baahan yahay adigoo xusbi mucaaradkiia ya ilayn adiguba dalkii iyo dadkiiba waad joogtaayoo dadkana abaaraha iyo dadkana sixirbararku ku dhaceeni waa dadka aad doonaysa beritoole inaad cod ka hesho. Adiga maxaa kaa haya? Mas-uul xisbi oo mulkiile aad isku sheegaysaa, haddana waxaad doonaysaa inaad dhinac kalena wax ka eedayso. Adigu dib isku sax baan leeyahay mulkiilaha Mister Ciro.
Geesta kale, siyaasi Axmed Xuseen Samaale waxa uu baaq u diray laba beelood oo walaalaha oo isku hor fadhiya magaalooyinka Buuhoodle inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaashaha Somaliland. Siyaasi Axmed Xuseen Samaale isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu fariin u diray dowladaha Khaliijka Carabta, uguna baaqay inay xayiraadda ka qaadaan xoolaha dalkan Somaliland.
Kolley meeshaa Buuhoodle waxa weeyaan hore ayay wasiirada iyo xukuumaddu dadaal badan uga sameeyeen. Xukuumadda maanta garhwadeenku ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyana meelo badan oo maad aragtay amba albaabo badan oo mushkiladooyin ka jireen waxay u xallisay amba maad aragtay ay xal waaro uga gaadhay sidii ugu habboonayd ayay xal waaro uga gaadhay. Waxay soo afjartay colaado badan oo ragaadiyey maad aragtay meelo ka mid a gobollada bariga. Waxaad mooddaa iminka inay maad aragtay xukuumaddu berigii dhoweydee macal ay isla wala socdeen waxay halkaasi kitaab jaamaca.
Ay odayaasha, maad aragtay, goosdambeedka u ahaa gobolkaasi ay halkaasi isku dhaarsadeen inay, maad aragtay, arrinkaasi xal waara ay uga keenayaan, dhimasho dambe, dhaawac dambe ayna meeshaasi ka imanaynin. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa inay, maad aragtay, nabad ku soo celiyaan, inay joojiyaan xabadda. Maad aragtay, qof shaqsigii dee hadduu dhinto ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay, haddii ay soo noqoto marka dambe waxay noqonaysaa in sida loo gaadhaa xalkeedu u adkaado. Dawladda Sacuudiga waxaan doonayaa inaan, maad aragtay, halkan baaq uga jeediyo xoolaha ay joojiyeen. Waxaan leeyahay xooluhu waa xoolaha, waxa weeyaan waa ilaha dhaqaalaha ee marka la yidhaha Somaliland, marka dikadda laga reebo, waa ilaha dhaqaalaha ee shacabkan iyo dalkan iyo ummaddanba ay ku nooshahay. Marka la yidhaahdo xoolaha, waxaan leeyahay dawladda Sacuudiga, innagoo caafimaadkiinna eegaya, innagoo eegaya ajandaha inii qorshaysan ee iniiga qorshaysan, qaabka, ma garanaysaa, amba shuruucda iniiga taalla, maad aragtay, caafimaadka xoolaha, inaad arrinkaasi, maadaama ay xukuumadduna ay caddaysay inayna xoolihii la soo celiyey amba la joojiyey, caafimaadkoodii la eegay, caafimaadkoodiina uu saxyey. Waxaan leeyahay hoggaanka ugu sarreeya dalka Sacuudiga, waxaan doonayaa inaan halkan codsi dheer iyo codsi gaabanba uga jeediyo. Waxaan leenahay ummaddani dad wala muslimiin aynu nahay, in maadaama Somaliland ilihii dhaqaaluhu ay ahaayeen xoolaha, inaad, maad aragtay, noo soo celisaan noona furtaan, maad aragtay, xoolaha dhoofitaankeedii. Halkaasoo lays odhan karo waxaa ka yimid dee, ma garanaysaa, yar kordhiya sixir bararka. Waxa weeyaan waa xoolaha la yar joojiyey iyo ganacsatadii ugu waaweynayd maanta Somaliland oo aad islee odhan karto wax naxariisa iyo wax, ma garanaysaa, markaasi ummaddooda ay hoos u yara eegayaan ayaad isleedahay iyaguna inay ka gaabinayaan.
Xuseen Caateeye Jaamac, shabakadda caalamiga Golaha 91, magaalada Boorama.